Bal ka waran haddaad ku nooshahay waddan uu ammaankiisu ammaan dhaafay, haddana ay soo weerarayaan shayaadiin? Arrinkaas aadka u fool xunna wuxuuba ku dhacayba saaxiibkeen Daanti. Wax aad ka walwasho ma jiro, sababtoo ah aniga oo ah Zami Enemy ayaa kaaga sheekayn doonee. Koobkaaga shaaha ama sharaabka isu soo agdhig, anigana ii soo jeeso. Enemigeena wuxuu ku bilaabanayaa museumka magaalada, isagoo ay soo gelayaan niman, nimankaas oo dhici raba. Meel kasta baambooyin bay ku xidhayaan, wayna qarxinayaan, ciidamadoo dhanna sikima ay kaga takhalusayaan. Waxaana arkaynaaba inay soo gaadheen meeshay rabeen, waxayna rabeen inay xadaan waxyaalaha qadiimiga ah, laakiin iyagoo sameynaya arrinkoodii waxabuu soo gelayaba nin weji bakayla ah leh. Wuxuu ku dhahayaa: "Doqomiin baa tihiin, lacag baa daba ordaysaan, mana ogidin waxa ugu weyn ama ugu muhiimsan. Anaana imaaday, waana qaadanayaa, qof iga diidi karana maba jiraba. Idinkuna waxaad tihiin Amerikaan, Amerikaankaas oo aan wax kastay sameynayaan aan ka ogaan karno, sababtoo ah doqomiin baa tihiin." Wuxuuna ku dhahayaa: "Doqomiintiinan oo kale waxaan u socdo ma ogaanayaan, sababtoo ah lacag unbaa daba orodaan, anna waan idin garanayaa, anigana waxaan u socdaba ma garan kartaan." Obbaa wuxuu dhahayaa: "Dhagaxaan unbaa daba ordaysaan, aniguna waxaan u socdo waxaa weeyaan seeftan aadka iyo aadka qaaliga u ah." Markaaba way naxayaan kulligood. Waxaana arkaynaaba dhanka kale suuqa Ameerika iyadoo ay dhex marayaan dad aad u fara badan. Hal mar waxaanba arkaynaaba inay gabadh yar ka tuurayso boonbaladeeda wadada, laakiin hooyadeed baa usoo qaadisdhahaysa. Waxaaba soo weerarayba shayaadiin. Hal mar waxaaba soo baxayba saaxiibkeen Daantii, wuu soo baxayaa, wuu weerarayaa. Waxaana ogaanaynaaba inuu sugayo labadan shaydaan si uu u dilo. Way isdagaalayaan kulligoodna, wuxuu isku dayayaa inuu dilo, laakiin way ka awood badnaayeen, wuu dilayaa. Waxaana arkaynaaba inay isku dayayaan inay gabadha qaataan. Hal mar buuba headshot ka kicinayaa, laakiin gabadhu way u mahad celinaysaaba, laakiin uu ka biyeynayaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Anigu idinka maana u socon inaan badbaadiyo, laakiin shayaadiinta inaan dilan u socday, waxaana ii soo diray taliyahayga." Iyaduna way yaabaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Anu waxaanba ka shaqeeyaaba sidaan u ugaadhsado shayaadiinta, kooxna waan u jiraa." Laakiin iyadu wuxuu dhahay oo dhan waxba mayna ka fahmaynin. Hal mar waxaan arkaynaaba gabadhii yareyd ay gabadhu wadatay iyadoo isku bedelasaba shaydaan. Wuu eegayaa, laakiin waxbaba ma arkayaba. Waxaana arkaynaaba inay gabadhu meeshan iskaga dhaqaaqayso, laakiin wiilku wuxuu ogaa inay shaydaan tahay gabadhu. Dil buu isdhahayaa, laakiin ma dili karo, waa ilmo yar. Isagoo dil isleh, gabadha ayaa boorsad ku dhufanaysa, wayna baxsanaysaaba. Waxayna dhahaysaa: "Maana saa ku moodayne, iga tag," bay ku dhahaysaa. Waxaanu soo laabanaynaaba bakaylaheennii. Bakayluhuna wuxuuba lahaaba: "Waxaan idin siinayaa waxaad rabtaan oo dhan." Iyaguna "Haa, fariid baa tahay," bay ku dhahayaan, laakiin isagu wuxuuba ugu jawaabayaaba: "Hooya, iga qaata wixiina." Hal mar qoortuu ka goynayaaba. Kulligood way naxayaan, xabadahay ku furayaan, wuu ka bambanaynayaa, laakiin intuu hal mar u yimaado ayuuba sikin kulligood mid mid u dilayaa. Waxaa imanaya meesha askartii. Waxaana arkaynaaba inay ku dhahayaan: "Waa maxay?" Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa: "Waan wada taaganahay, waxaana bilowmanaya waqtigii shayaadiinta, waqtiga ee dadkoo dhan la dili doono, hahaha," ayuu dhahayaa. Wuxuu qarxinayaa meesha oo dhan, dadkoo dhanna iyo jaraa'idka waxay ka hadlayeenba qaraxyadii dhacay. Waxaana la arkayaaba shaydaan cirka duulduulaya. Waxaan noo soo laabanaaba madaxweynaha iyo madaxtooyadiisii. Waxaana arkaynaaba inay shurka jiraan madaxweynaha iyo wasiiradiisii iyo la taliyaashiisii. Wuxuuna dhahayaa madaxweynuhu: "Aan maba aaminsan shayaadiinta," laakiin dhakhtarka waalan wuxuu dhahayaa: "Waanu aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay inaa xaggan fadhidid ayuunu aaminsanahay inay jiraan, sababtoo ah shayaadiintu waa dad, dadkaas oo isbedelay oo shayaadiin noqday." Wuxuuna ku dhahayaa dhakhtarku: "Haddaad muuqaalka laag dhihi weydaan, shayaadiinta ayaan hadda idiin wacayaa, sababtoo ah anu sidan u arka shayaadiinta waxaa weeyaan dadkeennii hore ayaa dhexgalay meesha shayaadiinta, waxayna ka mid noqdeen shayaadiin, haddana inay soo laabtaan waa macquul." Laakiin waxaan ogaanaynaaba inuu dhakhtarku u sheegaya wax kale. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ogahay anigu albaab u jira caalamka shayaadiinta iyo caalamkeennan, albaabkaasna ilaayo 1000 sano uu Xidhan yahay, lamana furi karo. Hadduu furnaana waxaaba soo gelaya shayaadiinta oo dhan. Xaggaasna waxay noqon doontaa dhammaadkii bashariyadda oo dhan. Laakiin waxay dhahayaan, nasiib wanaagnideena albaabku caadi uma xidhno ee waxaa soo geli kara dadka ama shayaadiinta daciifiinta ah. Shayaadiinta xoogga aadka iyo aadka weyn lena ma soo geli karaan, sababtoo ah waa shayaadiin xoog weyn leh. Waxaaba soo gelayaba nin cajalad wada, wuxuuna dhahayaa kaalay daawada. Way daarayaan. Waxaan arkaynaaba inay ka naxsan yihiin siduu arnabku dadka u leynayay. Waxayna lahaayeen kan aad iyo aad buu awood weyn u leeyahay. Waxayna dhahayaan aan dhegaysano. Wuxuuna dhahayaa haddaan albaabkaa furno waxaa iman doona shayaadiinta oo dhan, la socda, waan idin burburin doonaa. Bakayluhu hadalkiisana wuxuu ku dhex darayaa ugaadhsade, waxayna kulligood garan laayihiin ugaadhsaduhu qofkuu yahay. Laakiin mid iyaga ka mid ah wuxuu dhahayaa waa inaad soo aruurisaan dhammaan qof kasta oo jooga magaalada, qofkaas oo ah ugaadhsade, ugaadhsadahaas oo ugaadhsada shayaadiinta. Wuxuuna dhahayaa hadda ordaya, waxaana lasoo wada qabanayaa dhammaan. Laakiin saaxiibkeen Daantii wuxuu imanayaa meel gabadhanina Daantii bay jeclayd. Waxaana arkaynaaba isagoon u jawaabinba inuu meesha kusoo dhacayo gaadhi aad iyo aad u weynaaday. Dadkoo dhan buu badbaadinayaa, xitaa gabadhiina uu badbaadinayaaba. Daantii waxa uu soo gelaya ninkan, ninka oo u ekaa walaalkii, wuxuuna soo xasuusanayaa walaalkii, laakiin wuxuu ogaanayaa inuu yahay shaydaankii wiilka yar iska dhigayay. Dagaalkii u dhexeeyay baa bilowmaya, waxaana guuleysanaya saaxiibkeen Daantii. Laakiin dagaalku weli uu socday, Daantiina dagaalka uu waday, laakiin wuxuu ku leeyahay walaalkay oo kale sabab baa iskooga soo dhigtay. Waxaan arkaynaaba inuu saaxiibkan Daantii aad oo la dagaalamayay, laakiin hal mar ayuu ku dhufanayaa dabdamiska xabad, meeshana qiiq baa ka kacaya. Daantii gidaarkaa lagu dhajinayaa, wuxuuna qaadanayaa silsiladiisii, laakiin hal mar buu feedh ku dhufanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa Daantii, sabab baad naftaada u huraysaa si aad silsilada u qaadatid? Wuxuuna ugu jawaabayaa anu runtayda waan ogahay, laakiin adigu ma ogid. Wuxuuna isku bedelayaaba fiidmeer. Waxaana arkaynaaba dhanka kale meeshii ee booliska, waxaana la wada keenay shayaadiintii oo dhan, waana la wareysanayay. Wadna waa la wareysanayaa, waxaana si gaar ahba loo wareysanayaa wiilkan. Waa wiil isaguna shaydaan ah, waxaana la weydiinayaa maxaad ka taqaanaa bakaylihii? Laakiin isagu hadallo aan muhiim ahayn buu dhahayaa. Waxaana ka mid ah hadalladiisa in uu u tilmaamayo nin iskale meel, meeshaasna uu u tilmaamayaa, kulligoodna way wada garanayaan ninkaas. Ninkiibay meeshiisana ugu tegayaan, FBI-da Maraykanka ayaana tegaysaba. Waxaana arkaynaa ninku inuu baxsanayo, laakiin waana la qabanayaa. Waxaan arkaynaa isagoo koronto lagu dhajinayo. Wuxuu dhahayaa su'aal kasta waan ka jawaabayaa, iiga daaya. Wuxuuna dhahayaa waxaa yimaaday bakaylahan oo xafiiskayga jooga, wuxuuna igu dhahay waxaan rabaa inaan shayaadiintoo dhan ka takhaluso, laakiin anigu waan diiday. Wuxuuna i tusayba boorsad lacag ah. Markaan saa u arkay lacagtana waan isbedelayba. Wuxuuna ku dhahayaa shaydaanku waxaad ii sheegtaa mid ugaadhsadaha oo shayaadiinta ugaadhsada si uga takhaluso. Wuxuuna ku dhahayaa Daantii ayaan u tilmaamay, waa wiil yaroo miskiin ah. Xagga ayana nooga eg tahay qeybteena maanta. Haddaa xaggan soo gaadhana saaxiibayaal, subscribe iyo like ha iloobina, gambaleelkana furta si ay idin soo gaadhaan muuqaalo badan. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.